Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkayga Midaamin. Muddo hore soo keen dambaysa waxaan isoo dugo, wallahi muddo 6 bilood iyo male hadday ka badnaynba waxaan ma soo degin. Xilligaa maanta ayaan fursad ku helay inaan soo dugo. Sababtiisa imanka Montréal ka soo baxay. Maanta waxaan joogaa waa Ottawa. Waa imanka waan ka dhacdhacay baabuurka maaragtay tashadada idin xagga taalo qaatay maanta inaan nii soo duubo maaragtay muddada aan joogo Ottawa, hal video iyo laba video waxay noqotaba inaan nii soo dhigo. Waxaan rajeynaya inuu cajabin doono vloggan. Inta meeloo tago meelna kama tagay. Maanta qaraar baa qaatay, mar kastaba hortaa inaan nii soo duubo waxyaalada qabanayo oo dhan. Saddexda cisho waxaan joogaa maanta dhulku waa mardi, waa Salaasa maantaan joogaa. Saacad imika waa shantii, adu 5:10 waxay ku dhowdahay. Maantaan joogaa Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimco duhur wax ayaan ka socon doonaa oo Montréal ku noqon doonaa. Xilaa ilaa Jimcaha waxyaalada qabto oo dhan iyo meelaha tegay iyo waxyaaladan Ottawa iyo adu dee siiba ahaan marka Ottawa ma jooga, Gatineau baa joogaa, laakiin maadaama isku xidhan yihiin anu Ottawa ba horta, laakiin Gatineau baa joogaa, halkaasaan degayaa. Bulshu waa soo baxnay, waan soo hormarmaranay oo soo qaboojinay maaragta, soo baxnay. Saacaddu imika adu 6 iyo ayaa jira weyn, salaadii casar baan soo tukanay. Imika waxaan ku soconaa plage yar oo xaggan u dhow in aqalkeena ka asxaabtaan ku dugo, bacdiina oo shax doonan doonaa. Intaa oo dhan waxaan iga duubi karay ayaan iga duubi, xilliga ila socdo. Guys, plageka imano nii sheegay xaggaasuu ku yaala, xaggaa ay ruda waan tusin doonaa. Angamaan siyaa dhigayna anagu. Waa ka xaggaa inaa ka arkaysiin kale mooyne, xaggaa waa ka plage. Xaggana gaari yar dhiganna, bacdeen xaggaa saleedha ka yar soo qaadanayna. Aniga lahaa bad caadaan plage xilligaa leeyahay, bad kama hadlaya, waa riviera weyn maaragtay, waa river weyno xilligaa biyihii qabowga. Insha Allah saddexda cisho joogana waxay iga haystaa inaad piscine tago, inaad soo dabaasho. Haddaa fursad ku helo waa tegi doonaa, haddii kalena waa dee iska dhaafisi. Xaalada bedro niyo Montréal ka duwan daa parkingyada u yaro waa faaruq dhukan wallahi parkinga u yaro waa faaruq.
Iniisan baa bilaash oo wax ku ciyaareen le inta noo jiraayo baaladii ma soo iibsan kara laanay.
Kubad wax soo qaatay la doonaya.
Iniiskii baashi baa soo iibsanaysaa bes.
Ina ka faa'iideysiin weyn walaa.
Darkan waa soo qaadanaysaa, waa ciyaaraysaa, garabkiina waa run anagu waa tijeedka waa kaaba daaqal waa la arkayaaba.
Waxaa jiro baalka yar, baalka dhagaxee inaa isbarateen teniska.
Wallah.
Wallahi billah.
Waa sport fiican caadi.
Wuxuu ku leeyahay laakiin gacmuhu kuma yaaleen buu leeyahay.
Waana physique-na niya.
Gacmuhu wuxuu ku leeyahay kaa baxaya.
Waa xididadaa ku qaban haddaad physique sport haddaad ugu dhisniin.
Niyo waqti fiican baa soo baxna wallahi, dhulku qurux badan yahay. Waa laba duhurnimada dhulkeeni qolaa dabaalana sawiriya daaladana waa ku qaqaawan. Waa kan iyo ugu shuy silkida baaskiisa xaggana xaggaa kalena qolaa ku ciyaarayso beach volley. Dhulka yar waa xelo madax ku dabaqo, iska yar soo baxo weyn, iska yar duur.
Jaaradii
Xaga waxaa ka yar maqan maaragtay baaladii baaskiilada jirin Montréal.
Bugto waxaan kuu soo maray.
Xagga baa imano, xagga baa yar imanay oo ka yar shaaxaynayna. Dhulku mooyin cadceedii waxbaa baaba'dayba, dhulku har iyo waxbaa yaa soo kale mooyin cadceed ku dhacaysa iyo in kale. Xagga baan ka yar shaaxaynaya, cadceedii baan ka baxaynaa.
Ku asnaa. Ilaa buurti daaloodu buraaniyo hadaftimo Ceergaabo iyo Badhan beledadi kalgacaalada. Iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balliyaduna buuxaan.
Hello guys, kusoo dhawaada horta maalintii labaad ee vlogayga. Maanta programka waxaa inoo yaalo museum baan ziyaaranaa, Musée de l'Histoire Canadien baan ziyaarananay, ee taariikhda Canada iyo waxaas ayuu ka hadlayay. Xilliga horta waxaan doonay inaan ogaatiin inta Canada joogin, inta Canada joogto garanayan baan umaleeyaa. Canada waxaas ka lahaa, maaragta, dad la orto First Nation ama cadcadaan baa Soomaaliga lagu hortaa umaleeyaa, ama Inuit. Dadkan taariikhdooda en general buu ka hadlayay museumka ayuu macneynayay, because dadkan waa dad sideeni la gumaystay. Annaga waa lana gumaystay, laakiin gumaystuuna gumaystay uu naga tegay. Dadkan laakiin dhibaatadu wax weyn waa dad uu yimid gumaystu uu gumaystay, xaguu ka tegi lahaa kamuu tegin, uu la degay wadankii wuu la yeeshay. Iyagii waxay noqotay ninkii wadanka lahaabaa noqday wadankii daciifka, iyaga wadanka maamulo ilaa imika waa sidii weyn. Xila museumka waa aqaladay gelayeen, waxyaaladay ku ugaarsan jireen. Waa dad xadaarad iska lahaa dee, inkasta civilisation moderne ay lahayn ay hayn, laakiin xadaarad iska lahaayeen, waxay iska lahayn lifestyle u khaas iyaga ayaa loo yimiday, waa lagu dul gumaystay, wadankoogii baa lagu dul degay, dhulkoogii baa lala yeeshay. Xilliga waa saanimo weyn. Marka hana de Canada way aqoonsanaatay in iyagu dadka dhulkan lahaayeen. Xilligaa waxay sameeyaan privilege ay leeyihiin, taxes lagama qaado, lacagaa la siiyaa, takhtarkooga waa bilaash. Adu inkasta dee waxa oo dhan privilegeka leeyihiin, laakiin dee nin dhulkiisi laga haysto, maaragta, wuxuu ku dhaamo ma jiro, maaragta. Xilligaa waa taa weyn, waxay iska lahaayeen diimihiisa. Waxaan soo ogaanay xagga iyagu ay intaan xaggaa joogay, intaan museumka aan joogay, waxaan ujeedaa soo ogaayay waxay caabudi jireen iyaga xawayaan bay sacré xaggooga dee xoog caabudaan oo xawayaanka, maaragtay, qambaarka ay aaminsan yihiin inuu dhulka sameeyey, cirka sameeyey, xawayaano badan ay aaminsan yihiin baa jiro. Xilaa waa dad dee waxay ugu badnaayeen oo ugaarsadaa, waxay dhulaha barafkay ku noolaayeen, waxay ka noolaayeen, maaragtay, kalluunada iyo waxyaalahaas ay ku noolaayeen. Taariikhda Canada xilaa isu geeyo museumka intaa aan la eeg aan duureynay, waxaan soo ogaanay un, maaragtay, taariikhdooda baa laga hadlayay museumka intaa leeg, taariikh kale lagama hadlayay, taariikhda dadkan Inuitka say u noolaayeen, waxay qaban jireen. Adu calaa kulli xaal waxay ahayd sheekadu waxay kusoo duureysay un iyaga. Xilaa xagga waxaa ka ogaatay inaa Canada dadka iska leh ee asalka u leh haddaa la eego waa dadkan, maaragtay, First Nationka. Cadaankan waa cadaan gumaysta masiiba qabo u yimid un la degay un. Xilligaa waxuu ka hadlayay inta dee étape ay kala mareen, bilowga iyaga geli jireen, bacdeen ay cadaan ku yimaadeen, bacdeen markay cadaan ku yimaadeen bilowgii dee adu dee way isku fiicneeyeen, waa lasoo dhaweeyey. Markii kii bacdi bay bilaabatay inay dee dadkan ay coloniseeyaan amba ay ku imposeeyaan waxa ay doonayaan, diimaha ay ka bedelaan, diinta Kiristanka ula yimaadiin, bacdeen hadee waddan ku dul sameeyaan, xeerar ku dul sameeyaan bay noqotay. Adu bref, journeygiin maanta intaas nagaga dhaneed bay haday xagga museumka. Adaanta programka waxaa noo yaalay inaan museumka tagno, bacdina Bibliothèque et Archives Nationales du Canada inaan tagno, badarad weyn oo mooyin malaayiin buugag baa yaalaheed inaan tagno. Laakiin nasiib daradeena, maadaamaan xaggan ku raagnay, xaggii kaleeta 5ta ka hor inaan imanoon kaarar ka samaysan ahayd, maaragtay. Xilaa maadaama 5tii ka bacdi tagnay, meeshii kaarar sameynayna way xidheen baheed. Xilligaa waxay nagu dhaheen maanta aan ma geli karisiin, haddaad doonaysiin beritoole kaale maaragtay 5ta ka hor kaarashaa lanii sameeyo, markaas ayaad geli karisiin. Laakiin ana maadaama soo soconayay fursad ma helin. Xilligaa maanta vloggeenu maanta xaggaas ayuu noogu joogsanayaa. Waxaan rajeynaya inuu cajiibay videogu. Haddii inuu cajiibay, like ii saara. In video jadiidan waa soo wadaa. Stay tuned. Saas isku ogaana bulsho. Peace out.